Dhawaad 20 koox ayuu kusoo bilowday kaab loogu magac daray Deeqo Aadan Afey oo ku magacaaban guddoomiyaha ururka haweenka degmada, waxaana gabagabada kaabkan isugu soo haray laba kooxood ee ka ciyaarta heerka afaraad ee ciyaartoyda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana koobkan ku guuleystay Lion Star oo laba gool kaga adkaatay dhigeeda Halgan, waxaana labadan koox ay nasiib u yeesheen inay soo gaaraan faynalka kaabkan. Kadib dhammaadka ciyaarta iyo guusha kooxda Lion Star, waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay guddoomiyaasha labada kooxood iyo guddoomiyaha isboortiska degmada Gurceel Cabaas Cabdulqaadir Dhoore, iyadoo ciyaartoydu dareenkooda cabireen, halka guddoomiyaha isboortisku uu kaga mahad celiyey Deeqo Aadan Afey oo fursad siisay dhalinyaradan iyo dhiirigelinta ay u muujisay.
Tagin laba meel tagin inaa guulaysan, inaa guuldareysan saacab, waana guuldareysan saacab. Next insha Allah raggaan saacab ka dhigaynana waa u hambalyeeyaa next cup saacab insha Allah.
Horta way ku mahadsan ragga asxaabta oo nala tihi finaalka 100%. Finaal horta sidii lagu yimaado way adag tahay. Hadda ragga dadaal juhdiga ka soo baxaan, juhdiga ka soo baxaan, waxaan dhihi lahay hadda ka sii niyad jebinina, dadaalkiina sii wata. Anuguna xilliga kabacdi waxaan rabnaa inaan mataqaanaa farxaddeena iyo joogna sii bilaabano oo dabaaldegno, koob ku dabaaldegno. Raggan waxaan u mahad celin, waxaan leeyahay dadaalka finaal si lagu yahay way.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo meeshaan si nabadan isku aan keenay. Galabta waxaa joognaa garoonka weyn ee degmada Gurceel, stadiumka degmada Gurceel. Waxaa halkan maanta ka dhacay ciyaar fiinala ee u dhexeysa labada tiim, Halgan FC iyo Lion Star FC, labada tiim oo ka wada tirsan heerka afraad ee degmada Gurceel. Waxay halkan galabta ku soo bandhigeen kubad qurux badan. Waxay halkan ku muujiyeen kubad aad loogu riyaaqay. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa, si qurux badan ugu mahad celinayaa maamadii tartanka loogu magac daray, maamo guddoomiso Deeqa Aadan Afey oo ah guddoomiyaha haweenka degmada Gurceel. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomisada oo dhallinyaradan tartanka loogu magac daray macnaha si fiican farxad ugu farxaddooda ka shaqeeday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerihii galabta ka soo qayb galay stadiumka degmada Gurceel. Tartankan oo ay ka soo qayb galeen 20 tiim oo muddo 2 bilaa degmada Gurceel ka socday. Waxaana final iskugu yimid labada tiim ee Halgan oo horan iigu sheegay, Halgan iyo Lion Star. Guusha waxay raacday tiimka Lion Star oo 2-0 ku qaaday. Hambalyaa leenahay. Sidoo kale tiimka Halgan waa soo dadaasheen, tiimam badan baa hore u soo reebteen. Halkan inaa imaadiin juhdi badan ku soo bixdeen, adinkana waa idinkaga mahad celinayna sida quruxda badan meesha ku imaadeen. Waxaan rajey doonaa gar laba nin hore, waxaa hore loo yidhi gar laba nin kama wada qoslido. Waxaan rajey doonaa tartamada dambe oo la qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo inaad kiina uu noqon doono. Lion waxaan dhihi lahay waa soo dadaasheen, dadaal badan baa soo bixdeen, dadaalkiinana waa ka rumeydeen insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaynaa, adinkana waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tartankan qof walba oo ka soo qayb qaatay quruxdiisa, referee ha ahaato, kaamirmaanada garoonka ha aadan, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa tartankan iyo tartamo lamida inaan qaban doona hadduu Ilaahay idmo. Sportiskuna waa isdhexgalka bulshada. Intaanu dhallinyaraha maanta garoonkan joogto oo meel iskugu imaaday oo ciyaar daawasho u soo aaday, in la helaa waa daruuri, in la helaa macnaha waxaa waaye in la helaa waa muhiim ah. Waxaan rajeyn doonaa tartamada dambe oo la qaban doono insha Allah inaa labadiina sidoo kale iyo tartamo tiimam kale oo heerka afraad inay kasoo qaybgeli doonaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale mar kale u mahad celinayaa maamo guddoomiye Sadeeqaadan Afey, guddoomiyaha haweenka degmada Gurceel, oo dhallinyaradan farxaddooda ka shaqeeday, agabka meesha, agabka maanta iyo tartankan maalgelintiisa qaadatay. Waxaan leeyahay dhallinyaradan waxaan u sheegayaa, u bogaadinayaa inay micnaha ka qayb qaataan tartamada loo soo bandhigayo.